Soo dhawaay, waan soo dhawaay, aad iyo aad baan u dhawahay.
Magaca?
Magacayga Cumar Cismaan baa la yidhaha, Cumar Jigjigaan ku magac dheer.
Cumar Jigjiga, heer Jigjigaa tahay?
Haa.
Aad iyo aad, heer Jigjiga dad wanaagsan waay. Maanta su'aal waxaan odayaasha weydiinaynaa, maanta odayaasha le barnaamijkeena saaran yahay. Su'aasha waxay ku leeyahay, maadaama odayaashii hore iyo jaceylka hore aad soo martay, weligaa qof aad jeceshahay adi lacag ma ka xaday?
Maya, arrintaasi weli ima soo marin.
Haye.
Arrintaasi weli ima soo marin, laakiin jacaylku berigii hore wuxuu ahaan jiray.
Aad iyo aad.
Bal lacag ay xadadaaye.
Aad iyo aad.
Horta gabadha marka aad la sheekaysanayso berigii hore bildhaan baa isu jirsanayseen.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa maanta haddii ay kaa soo horbaxdo, geedka iyaduna dhankaasay ka maraysay, adna dhankanaad ka maraysay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka aad isugu soo dhowdihin waa inay iyaduna dhankaa ka joogsato, adna aad dhanka ka joogsato.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kalgacaylkuna wuxuu noogu bannaan jiray garbasaarta ay huwan tahay markaan aragno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Yaa.
Aad iyo aad.
Dadka waa ka garan jirnay.
Aad iyo aad.
Hadday imika dadkan isku wada eegaya isku dhex darsamanaya maaha.
Aad iyo aad.
Sheekada maalinkii markii geedkaas idiin dhexeeyo gabadha aad jeceshahay eed u sheekaysanaysaan, geedka dhankan caleentu way ka dhammaanaysay, dhankaana caleentu way ka dhammaanaysay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Saad mid walba uu ushu haysta ugu garaacayo.
Aad iyo aad.
Annagoo labadayadu mashquulsan baan halkaa ku kala dhaqaaqi jiray.
Aad iyo aad.
Sheekadu horta saasay ahaan jirtay.
Aad iyo aad.
Waxaa kale oo jiraysay in gabadha haddii aad jeceshahayba oo ay ku diiddo, intaa afar wiil soo kaxaysata inaad qaadaba xaf.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Inaad qaadid.
Haa.
Aad iyo aad.
Oo degta u ridato.
Aad iyo aad.
Oo gabadhii oo jaqaaqla intaad la tagto, aad ciddiinnii geysato.
Aad iyo aad. Ciddiina aad geysatid.
Waxay odhanaysaa gabadhii heblahayd nin baa qaatoo la baxay.
Aad iyo aad.
Dee gabaatigun baa laisu doonan jiray.
Sidee u aragtaa jacaylka maalmahan jiro oo dhallinyarada hadda soo koray ama anaga camal ah? Jacaylkaas sidee u aragtaa? Ma aragta horta jacaylkaas?
Wallaahi jacaylkan aad baan u arkay.
Aad iyo aad.
Jacaylkan horta xarakaad ma leh.
Aad iyo aad.
Wuxuuna xarakaad ku lahayn.
Aad iyo aad.
Dee kaa berigii hore marka aad soo martaan arrintaa aad samaysaan, dadku ma kala xiiso goynooloo reer baa la noqonayay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Awlaad baa halkaa ka dhalanaysay.
Aad iyo aad.
Lama kala xiiso, isfuritaankana lama aqoonin.
Aad iyo aad.
Jacaylka halkan waxaan ku diiday, haddii wax yaraani dhacdo, horta wiilkii iyo gabadhii habeenkaas way kala tegayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laysuma samraayo.
Sababtaas maxaa keenaa?
Markaa samir la'aanta waxaa keenay wakhtiga cusub aynu galnay, gabdhihii way ilbaxeen, wiilashiina way ilbaxeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dumarka wax ka qarsoonaa oo fara badan bay hadda fahmeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka waxyaabo fara badan oo iminka aanan baraxaynin baa iska yaryaraaday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wanaagguna wakhtigii hore ka badnaa.
Si fiican.
Dee wakhtigan aan ku jirro waa Alla ka cabsi, salaadana badso, tii Ilaahay kula heshiisiyana iska guurso.
Aad iyo aad.
Sheekadu waa sidaa.
Waa mahadsan tahay sida barnaamijkeena uga qayb gashay. Maxaa fariina inta ugu diraysaa dadka dhallinyarada oo weliba hadda soo koray?
Dhallinyarada waxaa ugu dirayaa, dhallinyarada tafadaali waxaa u dirayaa oon aad iyo aad ugu dirayaa meel kasta ay joogaan, gabdhaha Soomaaliyeed marka ay beenta u sheegaan, ay soo dhaweeyaan, ay teleefon kula sheekaystaan, ay khadka u galaan, kabacdi marka ay guursadaan inayna furin, ay dhaqdaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Maalmahan dambe hadalkaada in yar haddeenka ulaad, maalmahan dambe waxaa hadal cusub aa la keenay oo baby iyo macaan iyo sharafay.
Ha laga gabdhaha dhungashada badanna ha laga daayo.
Odayaashii hore waxaas Dhunkushada baa laga daaya.
Haa, yaa la barin.
Aad iyo aad.
Ma garatay?
Aad iyo aad.
Arrintaasaan aanu farayaa.
Aadaa u mahadsan tahay sida barnaamijkeena uga qayb gashay.
Markaa Soomaali waxay ku mahmadaa isjacayl badani nacaybsho badan buu leeyahay.
Aad iyo aad. Marka jacaylka hala yareeyo.
Marka aad reerka dhisato, dhaqaale uuna wax walba sii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin haddaad ku dul dhacdo, berri waa dumaro weyd iska kaa tuuri uun.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi abaal kuu soo degdega iyo abaal kaa raaga iyo ku adan weligaaba helin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Way Soomaalidu ku mahmaadaan, moogtahay?
Aad iyo aad.
Dumarka haddii eed abaal ku badiso oo u abaalguddo u abaalguddo tidhaahdo, horta eedun baa laga qaadaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka laga yareeya leedahay barnaamijka.
Marka laga yareeyana ka lagu bixi maysid.
Aad iyo aad.
Marka maskax baa lagu wadataaye.
Si fiican.
Dee meeshii ma jiro xoog, ma jiro horta.
Aad iyo aad.
Ma garatay?
Aad iyo aad.
Waxyaabo fara badan oo waxaa jira iminka dadku uu ku dhaqmo oo maaragtay la ficil ficil baa lagu ficiltamo, labada qof inay wada ficiltamaan ay kala dambayn waayaan oo maaragtay isqiimeyn waayaan oo ya Horta waqtiga iminka aan ku jirro taasaa jirta, kala dambayn la'aan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma garatay?
Aad iyo aad.
Gabdhahana lama kow iminka suuqa dee anu waxba siyaanan kala geline.
Aad iyo aad.
Gabdhaha dhaqaryada badan ha laga daayo.
Aadaa u mahadsan tahay.
Ya.
Soo dhowow, aadaa u mahadsan tahay.
Aa, waa idin salaamayaa.
Haye. Annagana waa ku salaamayna.
Dhammaantiin boqolada maaragtay Haa.
TV-ga.
Aad baa idiin salaamaya.
Waa mahadsan tahay baaba, adigana waa mahadsan tahay.
Haye.
Haye.